Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaridka oo laba garab u kala jabay iyo qaar ka mida oo wadahadal la bilaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay weerar lagu qaaday aqalka Koongareeska ee Mareykanka iyo bandow lagu soo rogay magaalada Washington. Dowladda Turkiga oo go-aan ka qaadatay dhismaha wadada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr jeer qarax lagula eegtay shaqaalaheeda. Golaha wakiilada Somaliland oo bilaabay mooshin ka dhana xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo joojiyey shaqadii xarunta golaha shacabka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee daawadayaal, sidaan horaantiiba idinkugu sheegay, midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa ku kala qaybsamay arrimaha doorashooyinka ee waddanka, iyagoo kulamo kala gooniya ka bilaabay magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo marxaladda uu xilligani dalku taagan yahay, taasi oo keentay in qaar ka mid a xubnaha ugu cadcad midowgaasi ay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana kala hadlaan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir kana mida midowda musharaxiinta mucaaridka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay ka wada hadleen marxaladda xilligani uu ku jiro dalka iyo sidii loo gaari lahaa doorashooyin loo dhan yahay. Qoraalle kasoo kala baxay kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faahfaahin looga bixiyey kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxa guud ee xisbiga Wadajir oo ahaa mid uu dalbaday ra-iisul wasaaruhu ayaa ka dhacay xafiiskiisa, waxaana diradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii mucaaridku ay ugu qanci lahaayeen in ay tartan la galaan madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomidda doorashooyin daahfuran oo si nabdoon ku dhaca, xalinta tabashooyinka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada siyaasaddu inay xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyad jab ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu isaguna sheegay in kulankaasi uu wakiil uga ahaa golaha uu ka tirsan yahay ee midowda musharixiinta una taagan xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya, xilli ay iyaga qudhoodu kala qaybsan yihiin, islamarkaana qaar kale ay kulamo ka wadaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijiyey mar kale sida ay dowladdu diyaar ugu tahay inay la fadhiisato dhammaanba siyaasiyiinta mucaaridka iyo daneeyaasha arrimaha doorashada ee dalka si looga dhagaysto tabashooyinkooda loona amba qaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna qoraal uu soo saaray kulanka kadib waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen khilaafka doorashada, islamarkaana uu ballanqaadyo sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inaan dalka laga qabanaynin wax aan ka ahayn doorasho loo dhan yahay. Waxaan xafiiskiisa kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xidhiidha.
Guddiyada ay dowladdu magacowday arrinta Somaliland iyo Gedo, wuxuuna ballan qaaday in uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ah oo daahfurnaan leh uga dhacda dalka. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay xorriyadda ololaha doorashada oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha, dibadbaxyada iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka, ayuu sidoo kale yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xubin waxa uu ka yahay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaridka ee u taagan doorashooyinka waddanka, kuwaasi oo xilligani kasoo horjeeda hanaanka ay wax u doonayso madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen in qaab afuduuba ay doonayso in loo qabto doorashooyinka dalka. Hase yeeshee kulankiisa ayaa kusoo beegmay xilli ay soo baxeen wararkani sheegaya in ay kala qaybsameen midowda musharaxiinta mucaaridka, islamarkaana qaarkood kulamo kale oo aada u culus ay ka bilaabeen magaalada Garawe. Xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garawe waxaa ka bilaabmay kulamo gaargaara oo ay leeyihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha midowda musharaxiinta ee ku sugan halkaasi, waxaana ay ka wada hadlayaan isbedelada siyaasadeed iyo isku soo dhowaanshiyaha xagga doorashada ee muuqda, kaasi oo uu ka shaqeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiinta qaarkood waxay kasoo horjeedaan aragtida Jubbaland iyo Puntland ee ah in heshiis laga gaaro wixii ka dambeeya 28-ka bishan arrimaha doorashada, waxaana ay doonayaan in la dedejiya doorashooyinka. Markii ay kulamadani sida tooska uga furmeen magaalada Garawe ee xarunta Puntland, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay la kulmidda musharaxiinta ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in labadii kulan ee ugu horreysay uu xafiiskiisa kula yeeshay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada dadaalo xoogan oo iskugu dayayo in la isku soo dhoweeyo dhinacyada mucaaridka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si dalka looga hirgeliyo doorashooyin loo dhan yahay, maadaama uu gabaabsi yahay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay ka qabaan walwal xoogan xilligani, maadaama wax weyne isbedeli karaan marka uu wakhtigu ka dhammaado madaxweyne Farmaajo. Xubnaha mucaaridka ayaa u haltirinaya habeenada qura ee ka haray mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana laga yaabaa xilligaasi in qulqulatooyin ay bilowdaan haddii aan ka hor la gaarin heshiis loo dhan yahay oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Inkastoo xilligani ay muuqanayso ay fafaalo wanaagsan oo ku aadan in ay waxoogaa isku soo dhowaanayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, islamarkaana ay is-afgarad ka gaarayaan arrimaha ku gadaaman doorashooyinka wadanka ee 2020. Waa hagaag een daawadayaal, wararka kale ee Soomaalida dib ayaynu ugu soo laabanaynaa. Ee haatan Maraykanka, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo tabiyey aqalka Koongareeska ee Maraykanka kadib markii ay u daateen taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo u muuqday kuwa aada u caraysan. Haweeney ayaa lagu soo warramay in lagu toogtay weerarkani lagu qaaday dhismaha Capitol ee magaalada Washington DC, kadibna dhaawac soo gaaray ayay u geeriyootay. Sidoo kale saddex qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaasi oo kala ahaa haweeney iyo laba wiil. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliiska waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhaawacmeen. Laba ka mida ayaa isbitaalka loola cararay, midkood ayaa dhaawac culus qabay kadib markii dibadbaxayaashu ay dhulka si daran ugu jiideen. Taageerayaasha rabshadaha watay ee madaxweyne Donald Trump ayaa jabiyey xarunta loo yaqaano Capitol ee magaalada Washington, iyadoo xildhibaanada ay kulmayeen si ay u xaqiijiyaan In madaxweynaha la doortay Joe Biden uu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay. Muuqaalada qaar ayaa muujiyey dibadbaxayaasha oo iskugu soo xoomay dhismaha, iyadoo xubnaha Koongareskuna ay la cararayeen booliiska. Mister Biden waxa uu sheegay in ficilku uu ahaa in uu hadda dhammaado. Mar madaxweyne Donald Trump uu sii daayay fariin muuqaalana, taageerayaashiisa waxa uu ka codsaday in ay guryahooda aadaan, fadlan ayuu yidhi. Kalfadhigii wadajirka ahaa ee Koongareeska ee lagu codeynayay guushii Joe Biden ayaa la hakiyey, laguna qasbay in ay halkaasi ku kala tagaan. Waxaa jira warbixino sheegaya in qoryo lala soo baxay gudaha dhismaha, waxaana ugu yaraan goobta lagu toogtay hal qof. Iska horrimaad hub la isku adeegsaday ayaa ka dhacay albaabada aqalka wakiilada, waxaana sidoo kale la adeegsaday sunta indhaha ka ilmaysiisa mar ay dibadbaxayaashu u muuqdeen kuwo caro xooggan muujinayay. Koongareeska Mareykanka ayaa dib u bilaabay xaqiijinta natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi, kadib markii koox ka tirsan taageerayaasha Donald Trump ay ku xoomeen dhismaha Capitol Hill, iyaga oo isku dayayay in ay laalaan natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence iyo hogaamiyaasha aqalka sare iyo aqalka wakiilada ayaa cambaareeyay isku dhicii halkaasi ka dhacay, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan kulanka Koongareeska. Tiro xulafada Trump ka mid a oo aqalka sare ka tirsan ayaa iyaguna diidmo ka muujiyey xaqiijinta natiijada doorashada. Dhanka kalena, madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Mareykanka Donald Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka taageerayaasha ugu baaqay inay iskaga baxaan dhismaha Capitol Hill, balse weli waxa uu ku andacoonayaa in dimuqraadiyiintu ay xadeen codadkii doorashada ee uu ku guulaystay Biden. Afhayeenka madaxweyne Trump ayaa bogga Twitterka ku sheegay in ciidamada ilaalada qaranka lagu daadgureeyey halkaasi goobta ay wax ka dhaceen. Ciidamo xoogan ayaa sidoo kale laga abaabulay gobolada deriska la ah magaalada Washington DC ee xarunta Mareykanka. Waxaa la arkayay dibadbaxayaasha oo dhex maraya gudaha dhismaha, iyagoo ku qaylinaya erayo ah "Waxaan doonaynaa Trump." Waxaa sidoo kale la sawiray mid ka mid a dibadbaxayaasha oo ku fadhiya kursiga madaxweynaha aqalka sanadka. Duqa magaalada Washington ayaa ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay guud ahaan magaaladaasi si xaaladda wax looga qabto. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dibadbaxyo ay ka socdaan gobolada Kansas iyo Georgia, gaar ahaan dhismayaal istaraatiiji oo ku yaala magaalooyinkaasi. Dhowr madaxweyne oo hore oo Mareykanka ayaa cambaareeyay dhacdooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa arrintaasi si xoogan ugu eedeeyay Donald Trump, isaga oo sheegay in inkastoo ay ceeb u soo jiideen Mareykanka, haddana aysan ahayn kuwo kadis ahaa. Sidoo kalena xubno ka tirsan Jamhuuriyiinta ayaa cambaareeyay ficilkani. Mark Clarkford oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa sheegay in wixii ka dhacay ee Koongareeska ay ahaayeen wax laga habboonaa. Senatarka Ben Sasse ayaa isaguna sheegay in beentu ay cuqubo leedahay, islamarkaana qalalaasuhu ahaa mid aan laga baaqsan karin. Dhanka kalena, haweeneydii afhayeenka u ahayd madaxweyne Donald Trump ayaa iyaduna isxasishay si aysan lagu howlo sii gelin fadeexadda. Hogaamiyaasha caalamka ayaa la yaab iyo walaac ka muujiyey wixii ka dhacay Mareykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la tixgeliyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa weerarkii lagu qaaday Capitol Hill ku tilmaamay inay ahayd waxaan Maraykanka lagu aqoonin. Wararka Trump intaanan ka dhammaanin, dowladda Iiraan ayaa xarigga madaxweynaha dalka Maraykanka mar kale kusoo wargelisay booliiska caalamiga ah ee Interpol. Afhayeenka garsoorka ee xukuumadda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay hay-adda Interpol ka codsanayso.
In lasoo xiro Donald Trump iyo saraakiil kale oo u dhalatay Maraykanka. Afhayeenka waxa uu sheegay in xubnahaasi loo aqoonsaday in ay ka dambeeyeen dilkii jenaraalkii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan ee Qaasim Suleymaani, kaasi uu sanadkii dhammaaday lagu dilay gudaha waddanka Ciraaq. 3da bishii Januari 2020-kii ayay ahayd markii diyaarado aan duuliyo lahayn ay garoonka diyuuradaha ee Baqdaad ku duqeeyeen jenaraalkii awoodda badnaa ee reer Iiraan Suleymaani. Qaasim waxa uu sidoo kale hoggaan u ahaa siyaasadda sirdoonka dibadda ee dalka Iiraan, waxaana uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsanayd xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waa hagaag een daawadayaal, haatan haddii aynu eegno Somaliland, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wada mooshin ay ku doonayaan inay ku joojiyaan sharcinimadii iyo wada shaqayntii golaha wakiilada kala dhexaysay xisbiga mucaaridka UCID ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Intana loo xaqiijiyey 23 mudane ayaa mooshinkaasi saxiixay, waxaana la filayaa, sida ila wareegyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, in toddobaadkan la horkeeni doono mooshinkaasi goloweynaha golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayaa ku sababeynaya mooshinkani ay ka wadaan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe inuu ku xadgudbay qarannimada Somaliland, sidoo kalena uu diiday in golahu wax ka weydiiyo arrimo ku saabsan kulamo dhex maray madaxda waddanka Soomaaliya oo la xidhiidhay arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka socda koonfurta. Waxay xildhibaanadu mooshinkani wadaa ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in dacwad lagu soo oogo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu xadgudub ku sameeyey dowladnimada Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in haatan laysku raacay mooshinkani ka dhanka xisbiga UCID, kaasi oo ku aadan in la joojiyo wada shaqayntii kala dhexaysay golaha wakiilada, laguna soo ogo dacwad ku aadan ku xadgudubka qarannimada. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, dhankiisa weli wax wara kama soo saarin mooshinkani sharciga loo aqoonsanayo ee goluhu ay ka abaabulayaan xisbigiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale golaha wakiiladu u diidaan amaba ay iskugu dhacaan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ah shaqsi aan la gamban erayada gocanaya islamarkaana warbaahinta ka sheega. Lama garanayo in goloweynuhu aqbalayo iyo in uu diidayo mooshinkani laga soo gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana horey looga bartay in dhowr jeer oo laga keenay mooshinno kuwan oo kalea ay qaar ka mida mudanayaashu is-hor istaag ku sameeyeen. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qaadatay go'aan ku aadan dhismaha waddada isku xiraysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo dhowr jeer lagu dhibaateeyey shaqaalaha Turkida ah ee halkaasi ka shaqaynaya. Kulan looga hadlayay sida laga yeelayo weerarada lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Turkiga ah ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan howlwadeennada dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhowr jeer qarax la beegsaday, ayaa dhex maray madaxa guud ee shirkadda qaadatay qandaraaskaasi iyo diblomaasiga ugu sarreeya waddanka Turkiga. Diblomaasiga ugu sarreeya dowladda Turkiga ayaa la kulmay milkiilaha shirkadda Enes ee qaadatay mashruuca ay bixisay dowladda Qatar ee dib loogu dhisayo laamiga 30-ka ah ee ka baxa caasimadda dalka ee Muqdisho kuna xiraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ankara, ayaa kulanka uu la yeeshay Hidayet Zorlu oo ah mulkiilaha shirikadda Turkiga ee ku guulaysatay tartanka loo galay cidda qaadanaysa dib u dhiska wadada oo qeyb ka ah kaalmada iyo taageerada xukuumadda Dooxa ay siiso dhigeeda Muqdisho. Waxaa looga wada hadlay khatarta ay wajahayaan muwaadiniinta Turkiga ah ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, khaasatan kuwa ku howlan dhismaha wadadaasi. Mevlut ayaa dalbaday inuusan joogsan mashruuca lagu dhisayo laamiga xidhiidhiya Muqdisho iyo Afgooye oo laga dhisay ku dhowaad 20 kilomitir, waxaana xusid mudan in xukuumadda Ankara.
Ay ku weysay injineero iyo howlwadeenno kale oo la shaqaynayay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dowladda Turkigu ay ka codsatay mulkiilaha shirkadaasi in uusan joojin shaqadiisa inta uu kasoo afjarayo waddadaasi, islamarkaana uu u dulqaato khataraha kasoo wajahaya halkaasi, maadaama markii horeba lagu dhiiriday in la bilaabo mashruucaasi. Go-aankan ay dowladda Turkigu ka qaadatay dhismaha waddadaasi ayaana ah mid geesinimo ay ku dheehan tahay, maadaama ay sheegeen in aysan joojin doonin shaqada ay halkaasi ka hayaan ilaa inta laga soo afmeerayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booqday isbitaalka markii la keenay dhaawacyada shaqaalihii Turkida ahaa ee halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay, isagoona u muujiyay dareenka walaaltinimo iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga xun tahay dhibaatada soo gaadhay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, ayaa la sheegay inuu joojiyey shaqadii uu ka hayay xarunta golaha shacabka kadib culaysyo hor leh oo soo wajahay. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka, culays badan oo shaqada baarlamaanka lagu saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sababay in uu guud ahaanba ka fadhiisto shaqadaasi. Xubnahani ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa sheegay in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay si wadajira ugu sheegeen inaysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu abaabulayo qorshe baarlamaanku ay go-aan uga gaarayaan mustaqbalka waddanka, maadaama uu xilligani jiro isqabqabsi xooggan oo ka taagan arrimaha doorashada iyo khilaaf baahay. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda haawanaya xafiiskiisa, waxaana uu fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dad kale, waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay halka markii hore uu isagu furihiisa hore usii qaadan jiray. Guddoomiyaha ayaa la sheegay in uu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana sidoo kale dhacay in isaga oo jooga dalka islamarkaana maqan yahay guddoomiyaha uu shir guddoomiyey kulanka golaha shacabka guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkani kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamanka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo xilligani bannaanka timid arrimaha ku kalifay inuu joojiyo shaqadii baarlamanka. Dhammaadka sanadkiina dhaafay ayaa waqtigu ka dhacay amaba muddada xilhaynta baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee ID kaarkooda ayaa loogu kordhiyey waqtiyo dheeraada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo daafaha caalamkaba waa naga intaasi, nabaday.